Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat Racd. Waxaa noo dambeysay kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka wahum yakfuruuna biاlraxmaan qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alardu aw kulima bihi almowtaa bal lilaahi alamru jamiica afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricat aw taxulu qariiba min daarihim xataa ya'tiya wacd allah ina allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay isagoo ammaanaya qur-aankiisa uu ku soo dejiyo Nebiyullaahi Moxamed, kana saro marinayo, ka fadilaya kutubtii hore loo soo dejiyey oo ka horreysay, wuxuu maaragtay aayaddan noogu sheegayaa qur-aanka haddii lagu socodsii lahaay buuro ama dhul lagu jeexi lahaay ama dad dhinta lagula hadli lahaay, qur-aanku ahaan lahaa. Maxaa yeelay isagaa arrinkaa ku sifoobay oo ah mucjiz jinni iyo insi aysan la imaan karin. Hadday isku tagaan suurad ama aayad ka mida lama imaan karaan. Maca daalika mushrikiintu qur-aankaasay beeniyeen sidaa u cajaa'ibta leh. Walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirat bihi, qur-aankaas haddii lagu socodsii lahaay aljibaalu buuro, aw qudicat bihi alardu, ama dhulka lagu googoy lahaa, lagu jeexjeexi lahaay, aw kullima bihi, qur-aankaas lagula hadli lahaay almowta, dadka dhintay oo qubuurta ku jira. Jawaabtii lowda waa laska gooyey, qur-aankana meelo badan sidaasaa loo jaraa. Lakaana hada alqur'aan ayuu noqon lahaay, ama lakafartum biraxmaan, sida hore aan soo marnay, wahum yakfuruuna biraxmaan. Walow ana qur'aanan, qur'aan, suyirat bihi, qur-aankaas haddii lagu socodsii lahaay aljibaalu buuro, sida aayado kale maaragtay ku yimaadeen in qur-aanka xataa dhagaxa iyo waxyaalahaas oo dhan haddii lagu soo dejiyo in uu dildilaaci lahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu mutasadican khaashican mutasadican min khashyat illaah, ula dildilaaci lahay. Qur-aanka ta'hiirka iyo saamaynta u leeyahay iyo sida macnihiisa iyo maaragtay saamaynta weyn uu ku leeyahay, dhagax u saamayn lahaa. Walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirat bihi, qur-aanka haddii lagu socodsii lahaay aljibaalu buuro, ow qudicat bihi, qur-aanka lagu jari lahaay ama lagu dilaaci lahaay alarda dhul, qudicat bihi alardu, ama dhul lagu goy lahaay, ow kullima bihi, qur-aanka lagula hadli lahaay almowta, dadka dhintay, lakaana hada alqur'aan ayuu ahaan lahay. Bal lilaahi alamru, ilaahay baa talada iskale iyo go'aanka jamiican dhammaan, amarka oo dhan iyo shu'uunta khalaa'iqda ilaahay baa iska leh, oo sida uu rabo ayuu ka yeelayaa. Maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun, wixii uu Alla doono baa ahaanaya. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Bal lilaahi alamru jamiican, talada iyo amarka ilaahay baa iskale dhammaan, asagay umuuraha dhan usoo laabanayaan. Afalam yay'as aladiina, kuwii miyaysan ogaan, Aamanuu, allihii nabi rumeeyey, an low yashaau Allah, Allah haddii uu doono, lahada nnaasa jamiican, dadka dhan inuu hanuuni lahay. Sidaas miyaysa garanayno ogeyn oo Ilaahay wax culays ku ah ama cajzi gelin kara ma jiraan. Afalam yay'as aladiina, afalam yaclam, saasaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray afalam yay'as aladiina, kuwii miyaysan ka quusan, aladiina aamanuu, dadkaasoo allihii nabi rumeeyey, miyaysan ka quusan iimaan alkufaar, gaalada inay alla rumeeyaan miyaysan ka quusan oo aysan ogeyna u caddaan an low yashaau allaahu lahada naasa jamiican. Tafsiirkaasna waa jira oo yay-as quusasho lagu fasiro iyo ogaansho labadaba. Afalam yay'as aladiina, kuwii miyaysan ogaan, aamanuu, alli iyo nabi rumeeyey, an low yashaau allaah, allah haddii uu doono, ma doonine, lahada naasa jamiican, dadkoo dhan inuu hanuuni lahay. Sidaa marka Ilaahay ma doonin. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacaa allahu nabiyina mubashiriina wamundiriin. Markaas ka bacdii dadku ay fidradii ka qalloocatay, dadkoo dhanna marka Ilaahay uguma talagelin inay Ilaahay wada rumeeyaan, laakiin qaybna waa rumaynayaan, qaybna waa beeninayaan, waana qadarta Rabbi baa sidaa ku socotay. Hadduu laakiin Alla doono dhammaan buu hanuuni lahay. Walaa yazaalu aladiina, kuwii kama tegayaan, kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay ku dhacayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen sababtooda, qaaricatun, musiibo dhabarka ka jebisa, aw taxullu, qaaricadii inay degayso, qariiban min daarihim, guryahooda meel u dhow, oo in arrintaas ay dhici karto ama ay dhacday way jirtaa. Walaa yazaalu aladiina, kuwii kama zuulayaan oo kama tegayaan, kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay asiibayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen sababtood, oo takdiibka rususha Ilaahay iyo kutubta Alleh iyo Allah ay beeniyeen, waxaas ay sameeyeen sababtood oo gaalnimada iyo macaasida, qaaricatun, inay musiibo adduunyada ku dhacayso, aw taxullu qariiban min daarihim, ama inay ku degayso qaaricadaasu guryahooda meel u dhow. Waxaa kaloo lagu fasiraa aw taxullu, Nebiyullaahi Moxamed inuu degayo, qariiban min daarihim, daartooda meel u dhow, oo uu dhulkii soo qabsanayo, sida aayadaha kale laga fahmi karo: awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha afahum alghaalibuun, walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa wasarafna alaayaati lacallahum yarjicuun. Marka inay waano qaataan oo ku cibro qaataan wixii asaagood ku dhacay iyo kuwii la midka ahay oo kufaarta ahay, sidaas miyaysan ka cabsanayn? Walaa yazaalu aladiina, kuwii miyaysan ka zuulayn, kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay asiibayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen, qaaricatun, musiibo inay ku dhacayso, cadaab, aw taxullu, ama inaad degaysid Nebi Maxamedow, qariiban min daarihim, daartooda meel u dhow, oo dagaal kaabiga u saaraysid, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, wacdullaah, Ilaahay yaboohiisii, oo in laga guulaysanayo ama ayaga dhan la gebagabaynayo, la dilayo. Ina Allaha alle laa yukhlifu lmiicaad, wixii alla uu ballan qaaday kama baxo ballanta. Ikhlaaf Ilaahay marna kama suuragal ahaan. Bini aadanka wixii uu ballan qaado waa ka baxaa, Laakiin ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay rusushiisa gargaarkii u ballan qaaday ayaga iyo atbaacda raacday adduun iyo aakhiro Ilaahay ugama baxayo. Falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusulah. Ilaahay rusushiisa wixii u ballan qaaday oo ah inaa lanansuru rusulanaa kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, Ilahay ugama baxayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Nabigaa la sabar siinayaa beeninta ay qowmkiisa beeniyeen baa waxaa la leeyahay adiga kaa hor baa rusushii kaa horreysaa la beeniyey, waana loo kaadiyey ilaa wakhtigoodii uu ku dhacay. Waxaa kaloo jirta walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Arrintaasna waa kuu timid sida loogu gargaaray ambiyadii kaa horreysay oo ayagu caaqibada iyo dadkii raacaba inay heleen. Walaqad xaqiiqe ustuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin min qablika, rusul adiga kaa horreysay Nebi Maxamedow baa lagu jeesjeesay. Mar haddii lagu jeesjeesa marka adigana waa inaad ku dayataa rusushaas. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, waa inaad adkaysataa dacwada. Maaragtay xariir kuma goglana horteeda markii la fidinayo, xanano iyo maaragtay dhagax adag iyo maaragtay qodxo ayaa ku firaashan. Dhib baa loo marayaa, waa lagu dhibayaa. Qaar baa la dilay rususha Ilaahay, qaar baa dadkii raacay la dilay, qaar baa xabsi la galay. Si kasta waa loo cadaadiyey, waana dacwada dabeecaddeeda. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, adiga rusul kaa horreysay baa Nabi Maxamedo lagu jeesjeestay. Falaka fiihim uswa, dayashaa kugu sugan. Fa amlaytu waa u kaadiyey liladiina kafaruu, dadka gaaloobay waa u kaadiyey oo cuquubadii laguma soo dedejin, waa la daajiyey, raaxadooda iyo waxooday qaateen. Uma akhadtuhum, markaa ka bacdi baan qabannay. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay baa loo kaadiyey, kabacdina maaragtay akhda casiizin muqtadir baa la qabtay, lama sii dayn hal mar markii la qabtay. In Allaha la yumlii liلظaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u sugaa, waa loo maaragtay kaadinayaa markii la qabto, laakiin lama sii daynayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Faamlaytu waa u kaadiyey ama waa kortay liladiina kafaruu, dadka gaaloobay waa u kaadiyey, cuquubadii laguma soo dedejin. Uma akhadtuhum, markaa ka bacdi baan qabtay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabii, aniga ciqaabkayga. Waqaca mowqicahu, si meeshii loogu talagalay iyo dhacdadii buu ku dhacay. Afaman huwa qaa'imun calaa kuli nafsin bima kasabat wajacaluu lilaahi shurakaa'a qul samuuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi alardi am bidaahirin min alqowl. Afaman huwa qaa'imun, alla dul taagan, calaa kulli nafsin, naf kasta korkeeda, bimaa kasabad, wixii ay galabsato shaqaysatay, alla dul taagan oo ilaalinaya camalkoodii oo og waxa ay samaynayaan, miyaa la mid ah mid aan waxba ka ogeyn oo waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan ama ay daba wadaan waxba kama oga? Makhluuqaadkaas Ilaahay uu abuuray ka mid yihiin, ayagaa maaragtay la maaragtay abuuray, Ayagaa la arsaaqay, cibaado ayagu iskama leh, khaaliqii baa iska leh. Makhluuqu waxba cibaado ma mutaysto. Waxaan marka ay caabudayaan, ama asnaam ha noqdeen, ama dad ha noqdeen, ama jinni ha noqdeen, ama qorax iyo dayax iyo dabayl ha noqdeen, waa waxaan maaragtay dhib iyo nafci midna u keenayn qofkaan caabuday, asaguna aan isku hanan karin nafcan walaa daran. Afaman huwa qaa'imun, alla u taagan, calaa kulli nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, wixii ay shaqaysatay oo khayr iyo shar oon waxba ka qarsoonayn, miyaa la mid a midaan waxba ogeyn? Wa jacaluu lilaahi, alla waxay u yeeleen, shurakaa'a, kuwo Ilaahay ay wax la wadaajiyeen. Qul sammuuhum, kuwaas magacaaba ilaa la garto, bal horta magac u yeela. Waa waxaan xaqiiqo lahayn iyo jiritaan, daliil aan haysan. Samaytumuuha antum wa aabbaa'ukum maa anzala allaahu biha min sultaan, magacaabaa la leeyahay. Am tunabbi'uunahu, allama waxaad u sheegaysaan, bimaa laa yaclamu fi lardi, wuxuusan dhulka asagu ku ogeyn? Am bidaahirin min alqowl, hadal afka laga banneeyey oo af laga yidhi miyaad ku hadlaysaan? Bal zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, makruhum, dhagartoodii iyo shirqoolkoodii baa loo qurxiyo, shaydaan baa u qurxiyey. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum, waxaasaa wax u qurxiyey. Wasudduu can isabiili, jidka Ilaahayna waa laga leexiyey oo wixii xaq ahaay lama tusin, waa laga leexiyey. Markaasay dadka ayaguna duufsadeen. Waman yudlil illaahu, alla qofkii uu lumiyo, famaa lahu min haadin, cid hanuuni karta ma leh. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allaahi shay-an, waxba uma qaban karta. Wa jacaluu lilaahi shurakaa'a, alla waxay u sameeyeen shurako oo ay maciisa la caabudeen, asnaam iyo andaad iyo alaab. Qul sammuuhum, magacaabaa la yidhi kuwaas oo na ogeysiiya oo bal kashifa ilaa bal la garto. Am tunabbi'uunahu, allama waxaad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu fi lardi, wax uusan dhulka ku ogeyn oo wujuud iyo jiritaan aan lahayn? Am bidaahirin min alqowl, mise wax hadal afka laga yidhi oo afka laga bannaystay oo aan lahayn xaqiiqo iyo jiritaan? Bal zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu makruhum baa loo qurxiyey, dhagarta iyo shirqoolka iyo maaragtay waxa ay samaynayaan oo xaqa ay ku hagarsanayaan. Bal makru leyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billaahi wanajcala lahu andaadan. Waxaas waa makri iyo shirqool uu maaragtay maleegay shaydaan oo macallin ayaga u ah, markaasuu u dhiibay oo yidhi waxaan caabuda. Wasudduu can isabiili, jidka Ilaahayna waa laga leexiyey oo laga awday. Sadigu waa jeeditaan xaqi laga jeediyey. Waman yudlil illaahu, alla qofkii uu lumiyo, famaa lahu min haadin, wax hanuuni kara ma leh. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati ashaqu wamaa lahum min Allaahi min waaq. Alla wuxuu sheegayaa ciqaabka gaaladu ay leeyihiin iyo dadka wanaagsan oo abraarta hawaabka ay leeyihiin. Markii nalaga soo sheekeeyey xaaladaha mushrikiinta iyo waxa ay ku sugan yihiin oo shirki iyo kufri, lahum waxay leeyihiin gaaladu cadaabun, cadaab bay leeyihiin, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ee dhow oo go'itaankeedu uu dhow yahay ama liidata.
Markii aakhiro la barbar dhigo. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa ashaqu, midka adduunyada ka dhib badan. Walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Cadaabka aakhiro wax la suuraysan kara ma ahan, wax la fahmi kara ma ahan. Midka adduunyada wuxuu ku egyahay in lagu dilo bis, haddii lagu dilona waa dhimatay, waxba kama ogid wixii kaa dambeeya lagu sameeyo. Laakiin aakhiro cadaabkeedu dhimashana ma ahan, nololna ma ahan. Markii uu dhinta waa lasoo noolaynaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Mana dhimanayo, mana noolaanayo, silacaasuu ku jiraa. Marba meelaa la geynaya, mar biyo kulula lasoo waraabinaya oo gadaal uu ka sii daynayo wixii uu maaragtay caloosha ku jiray. Faqataca amcaa'ahum. Lahum cadaabun fi lxayaati addunyaa, cadaab bay leeyihiin nolosha adduunyada. Cadaabkaas wuxuu noqon karaa mu'miniinta oo laysa ama qafaalata. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda oo loo kaydiyey baa ashaqu, midka adduunyada ka dhib badan. Maxaa yeele midka adduunyadu wax daa'ima ma ahan, waa wax go'aya, laakiin aakhiro midkeedu waa daa'im, wax jiro oo socda, waa aan kala go'ayn, khaalidiina fiiha. Wamaa lahum min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa ma leh min waaqin, wax ka dhowra oo ka ilaaliya, wiqaayo iyo gaashaan ay uga dhowrsadaan ma leh. Wamaa lahum, gaalada uma sugnaanin, min Allaahi, min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa, min waaqin, wax ka dhowroo ka ilaaliya. Haddii la sheegay cadaabka ay leeyihiin adduun iyo aakhiro gaalada, mu'miniintana waa in la sheegaa, waa cadaaladda Qur-aanka. Mathaluljannati, jannada tilmaanteeda, allatii wucida almuttaquun, oo dadka Alla ka cabsaday cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka cabsaday. Tajrii, way soconaysaa jannadaasu, min taxtihaa, hoosteeda waxaa soconaya, alanhaaru, webiyaalkii afarta ahay. Anhaarun min maa'in gayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafan. Qur-aanku had iyo jeer anhaar waa jamciyaa, waa intaas. Mathaluljannati, jannada sifadeeda iyo tilmaanteeda, allatii wucida almuttaquun, oo dadka Alla ka cabsaday loo ballan qaaday. Tajrii, jannadaas waxaa soconaya, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal baa soconaya. Ukuluhaa ama ukluhaa, laba qiro, cunitaankeeda daa'imun, waa joogto wey. Wa dilluhaa daa'imun, asagana hooskeeduna waa joogto, oo wax maaragtay kulayl ah iyo maaragtay diiramaad, wax kululoo dhan ma arkayo, hoos iska socdow. Wa faakihatin kaiiratin laa maqduucatin walaa mamnuuca, wax go'aya ma ahan. Cataa'an gayra majduud, waa soo marnay. Wa nudkhiluhum dilan daliilan, hoos iska joogto ah baa la gelinayaa. Wuxuu nabiga alay isalatu salaam xadiis Bukhaariyo Muslima uu noogu sheegay jannada inay ku taal shajara yasiiru raakibu aljawaad almudamara sariic, faras dheereeya qofka saaran, fii dillihaa, hooskeeda wuxuu ku soconayaa 100 caamin laa yaqdacuhaa, 100 sano ayuu hooskeedaa ku soconaya halkaa geed, mana goyn, ma dhaafi karo oo ma goynayo. Marka waa daa'im wax. Wa dillin mamduud, hoos taagan oo jiidan. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, cunitaanka jannada waa daa'im, Wax go'aya ma ahan, hooskeeduna waa sidoo kale, waa daa'im. Wixii fawaakih ama cunto ama sharaab wax go'aya oo dhammaanaya ma ahan. Tilka Cuqba aladiina taqow wa Cuqba alkaafiriina annaar. Tilka taas loo soo sheegay mu'miniinta, jannadaas loo soo tilmaamay, Cuqba aladiina taqow, dadka Alla ka cabsaday ciribtooda dambe meesha ku dambaynaysa. Tilka taa la soo sheegay oo jannada iyo waxa ku jira, Cuqba aladiina taqow, dadka Alla ka cabsaday cirib dambeedkeedo, wa Cuqba alkaafiriina, gaalada cirib dambeedkeedana annaaru waa naar. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, labadaas ma sinna. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Wاladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Wاladiina dadka aataynaahum alkitaab, kitaabka aan siinay, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa unsila ilayka, wixii Nebi Moxameda laguu soo dejiyey oo Qur'aanka lagugu soo dejiyey. Dadka ahlu kitaabka waa ku farxayaan, kuwa ku rumeeye oo wanaagsan oo mu'miniinta ah, kuwaas way ku farxayaan. Wa min alaxsaabi, kuwa isbahaysta waxaa ka mid ah dawaa'ifta ka mida yahuud iyo nasaaro, man baa ka mida yunkiru bacdah, Qur-aanka qaarkiisa inkiraya oo aan ku dhaqmayn oo ku camal falayn, sida sifaadka nebiga alayh isalaatu wasalaam ama axkaamta Qur-aanka uu sheegay wax ka mid a ay diideen inay u sheegaan dadkoodii, sifadii nebigay diideen inay u sheegaan oo kitaabkooda ku tiilay kuna bishaaraynaysa. Waaladiina aataynaahum alkitaaba, dadka kitaabka aan siinay waa dadka kitaabka ku dhaqmaya, yafraxuuna kuwaas waxay ku farxayaan bimaa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey min alqur'aani, lima fii kutubihi min ashawaahidi calaa sidqihi waalbishaarati bihi. Waa kutubtooda waxa ku yaalla oo ah runta nebiga wax u markhaati kacaya ama ku bishaaraynaya. Kuwaas waa ku faraxsan yihiin, sida dadkii Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale oo nebiga rumeeyey, Najaashi oo kale iyo dadka la midka ah oo ahlu kitaabka ka islaamay. Wa min alaxsaabi, kuwaas gaalada ah, yahuud iyo nasaaro, waxaa ka mida man yunkiru bacdahu, Qur-aanka qaarkiis kuwa inkiraya. Alyahuud wanasaara wixii nebiga uu la yimid qaar ka mida waa diidan yihiin oo ma ogola. Qul waxaa ku tiraahdaa inamaa umirtu, aniga waxaa lay fara keliya an acbud allaaha, alla keligiis inaan caabudo, walaa ushrika bihi bicibaadatihi, cibaadada allana inaanan waxba la wadaajin. Sidaasaa lay faray oo cibaadada Allah layla soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha, nebi kasta, wajtanibu taaguut. Wixii maarata Ilaahay ka soko la caabudana daaquud baa lagu tilmaamay ee ka fogaa. Wuxuu doona ha noqdo, insi iyo jinni iyo malag iyo sanam iyo dabayl iyo qorax iyo lo kuwa caabuda xataa, kulli waa isku mid. Qul inamaa umirtu, waxaa aniga lay faray keliya an acbud allaaha, alla keligiis inaan caabudo, walaa ushrika bihi, cibaadadiisana aanan waxba la wadaajin, sidii rususha horeba loo soo diray. Ilayhi towxiidkaas baan adcuu dadka ugu yeerayaa, wa ilayhi towxiidkaas baan ma'aabi, noqodkayga iyo marjicayga u ahaaday. Ilayhi towxiidkaas, ilallaahi baan adcuu dadka ugu yeerayaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman itabacanii.
Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Wa ilayhi ma'aabi, noqodkaygana xagga alla ayuu ahaaday. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiya walain itabacta ahwaa'ahum bacda ma jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Wakadalika kamaa arsalnaaka qablaka almursaliin, sida adiga kaa hor rusul aan u soo dirnay oo kutub aan samada uga soo dejinnay baan anzalnaahu adigana kugu soo dejinnay xukman carabiyan, kitaab muxkama oo carab loo nisbeeyey, luqadaas carabiga ku soo degay, maadaama dadkii markaas lagula hadlayay ay carab ahaayeen. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, waa luqa carabiga ku soo degay, rasuulkuna waa carabi. Markaase waxay leeyihiin qur-aanka nebigu wuxuu wax ka bartay nin cajami ah, ma isqaado karaan? Marka carabiyaa wax lagu soo dejiye luqadiisii au fahmi karo, qof cajamiya imisuu ka fahmi karaa? Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanu carabiyun mubiin. Qur-aanku wakadalika sida aan u dirnay adiga kaa hor rusul kutubna ugu soo dejinnay, sidaasoo kalean anzalnaahu waxaan u soo dejinnay xukman, kitaab muxkam oo la sugay, carabiyan ee loo nisbeeyey carabi. Walain itabacta, wallaahi lain itabacta ahwaa'ahum, ra'yigooda iyo hawadooda haddaad raacdi Nebi Muxamedow, bacda maa jaa'aka min alcilmi, cilmiga kuu yimid kadib, maa laka malihid min Allaahi alla xaggiisa min waliyin, mid mas-uul kaa ah oo arrinkaaga tawalinaya, walaa waaqin, cadaabka alle wax kaa dhowraya oo kaa ilaalinaya ma helaysid. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam hawadooda ma raacayo, laakiin ayagaa loogu duur xulayaa oo ayagu hawadooda iska raacay. Laakiin nebi kasta sidaasaa lagu dhahayay si loo fahmo asaga in khidaabka lagula hadlo dadkana loola jeedo. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Saasaa la leeyahy. Walain itabacta ahwaa'ahum, wallaahi lain itabacta ahwaa'ahum, ra'yigooda haddaad raacdi Nebi Muxamedow, waa fardan wa taqdiiran, nebigu ma raacayo hawadoodee, laakiin haddaaba raacdid waxay la mid tahay lain ashragta layaxbadanna camaluk wala takuunana min alkhaasiriin. Walain itabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi, cilmiga kuu yimid kadib. Dadku waxay maaragtay lumaan ama ay iskhilaafaan markay aqoon yeeshaan, laakiin caamo dhagaweyn waxba isma khilaafaan. Maxay isku khilaafaan yaqaaniin? Wixii aqoon lahaa iskhilaafi kara ama isdiidi kara, laakiin qofkan caamada ah waxa mooga, wixii loo sheego iska qaadanaya oo uu leeyahay ahlan wasahlan, waa qaatay. Bacda maa jaa'aka min alcilmi, cilmiga kuu yimid kadib haddii aad hawadooda raacdid, maa laka malihid min Allaahi alla xaggiisa min waliyin, mid arrintaada tawalinaya oo mas-uuliyad kaa qaadaya, walaa waaqin, ama mid ku dhowraya. Waa waciid marka ahlulcilmiga in aysan raacin dadka maaragtay aan waxba ogeyn, inaysan raacin ayagoo wax fahmay oo diinkii u cad yahay, inaysan raacin hawadooda. Wayna dhacdaa oo hadda in badan baa maaragtay la arkayaa dad culummo ah oo maaragtay ama dowlad raacaya ama wax kale maaragtay ka leexday waddadii la rabay oo insilaakh uu ku dhacay. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya wma kaana lirasuuli an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah likulli ajalin kitaab. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Sida aan kuu soo dirnay Nebi Maxamedow adoo rasuul bini aadan ah, yaan adiga kaa hor rusul bashara dadka u soo dirnay, wax cuna, wax caba, suuqyada socda, guursado, wax dhala. Markay ku leeyihiin maa lihada arasuuli yaakulu aطacaam wa yamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiiran. Marka basharku sidaas ay weligood ay u diidanaayeen risaalada basharka. Ambiyada dhan oo ku soo marnay inay dhahayeen maxaa maaragtay loo soo diri waayey malaa'ig, maxaa maaragtay ay noqon waayeen wax la soo diraya rusul, ma ayaga ayagu iskale waxaas. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abcaa allaahu basharan rasuula. Saas yidhahda uma diidinoo kama mancin inay rumeeyaan markii hanuunka u yimid, ilaa waxay yidhaahdeen abcaa allaahu basharan rasuula, abasharun yahduunana, faqaaluu anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lana caabiduun. Kulli saas ku addacoonay. Nebi kasta waxay leeyihiin maxaana dheerta annaga, bashar baa tahay, maa malag la soo diro? Haddii malag loo soo diray maxay ka fahmi karaan? Ma u adkaysan karaan? Luqadiisa ma fahmi karaan? Waxaa loo soo diray rasuul luqadooda yaqaana oo dhalashadiisa ay yaqaaniin oo ay wax ka fahmi karaan oo ayagii la mid ah, ku maaragta dabeecad ah. Jinni iyo malag haddii loo soo diro maxay ka fahmi karaan? Waxba kama fahmi karaan. Walaqad xaqiiqe arsalnaa rusulan, rusul baan dirnay, min qablika adiga kaa horreynay Maxamedow. Ha la soo diray rusushaase. Wa jacalnaa lahum, rusushaas waxaan u yeelnay aswaajan dumar wa duriyatan iyo caruur. Haween bay guursadeen, carruur bay dhaleen si dadku ay u tarmaan. Walaqad arsalnaa rusula min qablika, rusul adiga kaa horreysay baa Nebi Maxamedow soo dirnay. Wa jacalnaa lahum, rusushaas waxaan u yeelnay aswaajan haween wa duriyatan iyo caruur. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay. Bashar waa yahay, wax cunaya, wax cabaya, jiranaya, dhimanaya, yani maaragtay basharnimada dhankaas waa jirtaa, laakiin waa basharun yuuxaa, bashar kaa sarreeya wa oo waxyi Allah ku soo degay. Ilaahay baa doortay, Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an ya'tiya biaayatin, mucjizo inuu la yimaado, ilaa biidni illaah, ilaahay oo doona moogiye. Iskalama imaan kara rasuulku mucjizo, taraq la daaraya ma ahan. Mucjizo keen, haye waa tan, ma ahan, shaqaba kuma leh rasuulku. Ilaahay inuu isagu keeno. In badanna waa soo marnay dalabkaas ay dalbanayeen, aayad iyo mucjizo la imo. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahan, uma ansaxayso, uma bannaana, jaa'is uma ahan, awla uma ahan an ya'tiya biaayatin, mucjize inuu la yimaado, ilaa biidni illaah, ilaahay oo doona ma ogiyo ogolaada oo fasaxa. Likulli ajalin, ajal kasta iyo muddo kasta, kitaabun bay leedahay, muddo loo cayimay iyo kitaab lagu qoray oo looxal maxfuud ah. Alam taclam ana allaha yaclamu ma fi alsamaa'i walard ina dalika fii kitaabin ina dalika cala allahi yasiir. Likulli ajalin, muddo kasta waxay leedahay kitaabun, wax lagu qoray oo maktuub ah bay leedahay. Shay kastana wuxuu leeyahay cindahu bimiqdaar. Yamxu llaahu, alla waa tiraa, maa yashaau, wixii uu doono, wa yuhbitu, wuxuu doonana alla waa sugaa. Tafaasiir badan baa ku jirta aayaddaas oo salafkii saxaabadii laga soo bilaabo ay isku khilaafeen.
Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbitu, yudabiru amra sanati, fayamxu llaahu maa yashaau ila ashaqaa'a waاsacaadata walxayaata walmowta. Alla wuxuu maamulaa amra sana, sanada amarkeeda, sanadka. Fayamxu llaahu maa yashaa, alla wuxuu doonou tiraa, ila ashaqaawata wasacaada, shaqaawanimada iyo sacaadanimada, geerida iyo mowdka, kuwaas ayaga lama tiray, sidii loogu talagalay bay ku soconayaan. Laakiin waxyaalo badan oo kale baa qaarna la tiraya, qaarna la keenaya. Yamxu llaahu maa yashaau wuxuu kaloo ku fasiray riwaayo kale: kullu shayin buu Alla sugayaa ama tirtirayaa ila almowta walxayaata walshaqaa'a wasacaadata, fainahumaa qad furiqa minhumaa, labadaas ayaga waa laga faaruqay, lama bedelayo. Mujaahid oo ardaygiisii ah Ibnu Cabaas oo taabiciya wuxuu ku fasiray: yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbitu ila alxayaata walmowta walshaqaa'a wasacaadata, fainahumaa laa yatagayaraan. Sheikhiisii ku raacay, ma isbedelayaan kuwaas. Mansuur wuxuu yidhi: sa'altu mujaahidan faqultu: ara'ayta ducaa'a axadina, ka waran qofkeen Ilaahay waxa uu ka baryayo oo uu leeyahay: allaahuma in kaana smii fi sucadaa'i faahbithu fiihim, Ilaahu magacaygu hadduu ku yaallo sucadada, Ilaahu ku sug, wain kaana fi lashqiyaa'i famxuhu canhum wajcalhu fi sucadaa, haddii shaqaawanimo ay ku jirtana Ilaahu ka tirtiro, u bedel oo yaal sucadada. Faqaala wuxuu yidhi Mujaahid: xasanun, waa fiicanta arrintaas. Uma laqiituhu bacda dalika bixawlin aw akara, sanadka bacdi ama in ka badan baan la kulmay. Fasa'altuhu can dalika, markaasaa masaladii ku celiyo weydiiyey. Faqaala: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, Qur-aanka waxaan soo dejinnay hameen barakaysan, leylat alqadri. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: yaqdii fii leylati alqadri maa yakuunu fi sanati min risqin aw musiibatin, uma yuqadimu maa yashaau wa yuakhiru maa yashaa. Ilaahay wuxuu xukumaa leylat alqadri maa yakuunu fi sana, wixii sanadka dhici doona oo arsaaq ama musiibo, waxbuu hormariyaa, waxna waa dib mariyaa. Uma yuqadimu maa yashaa wa yuakhiru maa yashaa, waa yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbit. Faama kitaabu asacaadati waashaqaa'i fahuwa haabitun laa yugayar. Shaqaawanimada iyo sacaadanimada ayada lama bedelayo. Uurka hooyadiis markuu ku jiray oo 4 bilood uu ahaay baa laga faaruqay. Abi Cuthmaan Annahdi oo taabiciya wuxuu yidhi ana Cumar bna Khadaab radi allahu canhu qaala wahuwa yatuufu bilbeyt, Kacbada soo dawaafaya Cumar, wa huwa yabkii: allaahuma in kunta katabta calaya shiqwatan aw danban famxuh, allow haddaad igu qortay shaqaawanimo dushayda ama dembi, Ilaahu iga tir. Fainaka tamxu maa tashaau wa tuhbitu wa cindaka umu lkitaab fajcalhu sacaadatan wa makfiratan, Ilaahu igu bedel sacaado iyo dhaafitaan. Wa macnaa hadihi alaqwaal, marka gunaanadka iyo xaasilka waxa ana alaqdaara yansakhu allaahu maa yashaau minha wa yuhbitu minha maa yashaa. Qadarta, qadaraha Ilaahay wuxuu doono ayuu nasakhaa, wuxuu doonana waa sugaa. Cikrima oo Ibnu Cabaas ardadiisii ka mida, sida Mujaahid tafsiirkana ka wariya, can Ibni Cabaas: alkitaabu kitaabaan, waxaa la qoraya waa laba nooc, laba kitaab.
Fakitaabun yamxu llaahu minhu maa yashaau wayuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Kitaab Ilaahay wuxuu waxbuu ka tirtiraa, waxna waa bedelaa. Agtiisana umulkitaab baa ah aslulkitaab. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey yamxu llaahu maa yashaau wayuhbit, wuxuu yidhi yubadilu maa yashaau fayansakhu, wuxuu doonuu bedelaa oo nasakhaa, wa yuhbitu maa yashaau falaa yubadiluhu, wuxuu doonana waa sugaa oo ma bedelo. Wa cindahu umu lkitaab, aslu lkitaab, agtiisana waxaa alle kitaabka asalkiisa. Wa jumlatu dalika cindahu fii umi lkitaab annaasikhi wamaa yubadilu wamaa yuhbitu, kulu dalika fii kitaabin. Waxa la bedelayay iyo waxa la sugayo kulli kitaabay ku yaalay. Qataada oo ka mid ah asna ardada Anas wuxuu yidhi yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit, waxay la mid tahay ka qowlihi tacaala maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Xasan Al-Basri raximah llah yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit, qaala maa jaءa ajaluhu yadhabu, wixii ajashiisa timaada waa tegayaa. Wa yuhbitu aladii huwa xayun, kii noolaana waa la sugayaa, yajri ilaa ajalihi, ajashiisu ku soconaya. Waqad ikhtaara hada alqowla Abu Jacfar ibnu Jariir Aلطabari raximah llah, qowlkan buu doorta dambe oo Xasan Al-Basri. Wa cindahu umu lkitaab, qiila alxalaalu walxaraam. Wa qaala Qataada jumlaة alkitaab wa asluhu. Waima nuriyanaka bacd aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku leeyahay wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino Nebi Maxamedow, bacd aladii naciduhum, gaalada waxaan u yaboohayno qaar ka mida dadka cadowgaaga ah, haddii aan tusinno cuquubada loo yaboohay, arrintu waa cadda. Aw natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno ayagoon la cadaabin, fa innamaa calayka albalaaq, adiga waxa aa korkaaga gaarsiin risaalada aad gaarsiisid, wa calayna alxisaab, annagana xisaabaana laga raba, oo wixii ay galabsadeen kolley iyo kolley waa la kulmi doonaan abaalmarinteeda qiyaamada, ma fakarayaan mar. Laakiin adigoo soo jeeda oo sida ambiyada qaarkood ayagoo maaragtay u jeeda ayaa la halaagayey ummadahoodii, ayagana laga sabato bixinayey. Marka waa ku faraxsan yihiin markaas maadaama ay beeniyeen rususha Alle. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino Nebi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, waxa aan u yaboohayno cadowgaaga iyo gaalada wax ka mida, faalamru daahirun, waa marka arrintu waa muuqataa, waa sidaa rabtay. Haddii kale oo aan la cadaabin ma fakanayaan. Aw natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno qabla dalik ayadoon waxba lagu taaban, fa inamaa calayka albalaaq, waxaa korkaaga a gaarsiin wixii adiga lagula soo diray inaad gaarsiisid, muhiimadaadu waa taas iyo maarata shaqadaada. Wa calayna alxisaab, annagaa xisaabka korkeenna uu yahay. Uma ina calaynaa xisaabahum, soo mahay, ina ilaynaa iyaabahum, annaga noo soo laabanayaan, markay soo laabtaana uma ina calaynaa xisaabahum, annaga xisaabayno abaal marinayno. Awalam yarow, miyaysan arkayn, annaa annagu na'ti alarda, dhulki inaan u imaanayno, nanqusuhaa, annagoo ka soo gaabinayna, min atraafihaa, dhulka darafyaalkeeda iyo geesaheeda. Waa waaqic sidii loo jeeday oo nebiga calayh isalaatu wasalaam markii uu gaalada la dagaalamay aakhirkii oo guusha la siinayay iyo fatxiga, maalinba meel buu furanayay, maalin Khaybaruu furanayay, maalin Mako ayuu furanayay, maalin maarata Ruumuu ku duulay. Ayaa intii dambe markii uu dhintay kulli wixii dhanaa lasku qabtaba oo khilaafadii Maaragtay, khulafaa raashidiin kulligood Furus iyo Ruum, labadii boqortooyaba islaamkiia qabsaday. Marka dhulkoodii waa soo yaraaday, dhulkii islaamkana waa ziyaado, waa ballaartay, sooma? Ayagana waa soo nuqsaameen oo marba waxbaa la qabsanayay. Waaqaca jira marka saas waa noqon karaa, waana tafsiir maaragtay la doortay oo ugu fiican in islaamkii uu muuqday, shirkigii iyo gaalnimadiina ay baaba'een bacda mudda. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, waa la halaagay waxaasoo dhan. Awalam yarow, miyaysan arkayn, annaa anagu na'ti alarda, dhulka inaan u imaanayno, nanqusuhaa min atraafihaa, dhulka annagoo ka soo gaabinayna darafyaalkeeda. Awalam yarow annaa naftaxu limuxammadin alarda bacda alard, dhul haddana mid kale, haddana mid kale. Macnahaas ugu fiican oo in waaqicii jiray oo nabiga alay isalatu salaam uu soo maray sidaasuu ahaay. Aqwaal kale lagu fasira laakiin waa jiraan. Wallaahu yaxkumu, alla asagaa go'aamiya oo wax xukuma, laa mucaqiba, wax ka daba tegi kara lixukmihi ma jiro. Wixii alla uu xukumay cid ka daba tegi karta oo baabi'in karta ma leh. Waxaan hadda boqortooyooyinka iyo wax sheeganaya, wixii ayagu ay sameeyaan waa laga daba tegaya, markaasaa la burburinayaa, laakiin xukunka Ilaahay wax ka daba tegi kara ma leh. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Wallaahu yaxkumu, alla asagaa wax xukumoo go'aamiya, laa mucaqiba lixukmihi, alla wixii uu xukumay cid ka daba tegi karta oo la tacqiibi karta ma leh. Wa huwa sariicu lxisaab, xisaabkiisuna alla waa degdegayaa oo wax yar buu khalaa'iqda ku xisaabaya. Waqad makara aladiina, kuwii way shirqooleen, min qablihim, Quraysh ka horreeyey, gaaladii hore. Falilaahi almakru jamiican, makri oo dhan Ilaahay baa ku dabagedinaya. Wixii ay sameeyaan oo dhagar iyo shirqool ah Ilaahay baa baabi'inaya makrigoodaas oo ku dabagedinaya siday ayagu dooneen. Makrigu sifaadka Ilaahay ka mid ma ahan, maxaa yeele makrigu waa wax khayaano iyo xumaan, soo ma ahan? Sifo xun Ilaahay marka looma nisbeeyo, laakiin ayaga shirqoolkoodii baa lagu dabagedinaya. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuru llaahu wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Makrigooda ayaga marka shirqoolkoodii la dabagadoomay oo lagu gediyey. Waqad makara aladiina min qablihim, kuwaan gaalada ah oo Nebi Maxamedo kaa soo horjeeda, ayaga kuwii ka sii horreeyey waxay makriyeen rusushoodii. Falilaahi almakru jamiican, makri oo dhanna Ilaahay baa ku dabagediyey oo ku abaalmariyey waxay sameeyeen. Makara allaahu bihim wa jacala alcaaqibata lilmuttaqiin. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa taksibu kullu nafsin, naf kasta wixii ay kasbatay waa Ilaahay baa caalim ku ah, waana ka abaalmarinayaa kula caamilin bicamalihi. Wasayaclamu alkufaaru ama kaafiru, gaaladu waxay ogaan doonaan liman cuqba daar, daarta wanaagsan qofka iska leh oo caaqibada dambe rususha iyo atbaacdooda mase gaalada inay leeyihiin way ogaan doonaan. Wasayaclamu alkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan liman cuqba daari, daarta ciribta wanaagsan cidda iska leh. Liman takuunu daa'iratu waalcaaqibatu lahum aw liatbaaci rusul. Qur-aanka usluubkiisa ka mid tahay, yani ayaga waxaa laga dhigayaa bal labadan qolo, wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Mararka qaarkood tahakum waa lagu jeesjeesayaa, adinkaan dhunsan lama dhahayo, laakiin waxa la labadan qolo yaa lunsan, ma adinka mase ayaga? Waa sidii oo kale. Wayaquulu aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen lasta mursalan, risaaladii inkiraam, lasta ma tihid Nebi Maxamedow mursalan mid la soo diray. Yaquulu aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen Lasta mursalan, Nebi Maxamedow mursal ma tihid, Ilaahay kuma soo dirin. Qul waxaa ku tiraahdaa kafaa billaahi shahiidan, Allah markhaati ku filan, baynii aniga wa baynakum iyo adinka dhexdooda. Ilaahay baa markhaati ku filan inaan anigu maarata rasuul ahay, Ilaahay baa markhaati ii ah. Wamanna markhaati waa ii yahay. Kafaa billaahi shahiidan waman cindahu cilmu lkitaab, kitaabka cilmigiisa iyo aqoontiisa dadka agtooda u yahana, kuwaasna iyaguna markhaati bay yihiin, oo dadkii ahlu cilmiga ahay ayaguna maarata waa markhaati. Shahid allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Shaahid waa iyagana. Qul kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan markhaati, baynii wa baynakum, anigii adinka dhexdooda Ilaahay baa markhaati ku filan. Wamanna waa ku filan yahay markhaati, cindahu agtiisa uu yahay cilmu lkitaab, kitaabka aqoontiisa, oo culummadii ama ha ahaadeen kuwii hore ama kuwii dambe. Wallahu aclam.